Yes, my friend, it's all good.
Ilaahay ha naga gooyo. Dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, amiin. Fakhri maba aragteen. Waddankayaga kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo, naf iyo maal waxba ma reebayo, dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkii baa ziiroo garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool mareed ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii wacyigelinta ahaa ee la dagaalanka qaadka, aan alaaba maalin walba oo Talaadaha xiliyadan oo kale aanu hawadooda idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo in dhallinyaradeena soo koraysa laga wacyigeliyo, looga digo dhibaatadaas ballaaran ee uu qaadku keeni karo, ayaanu waxaanu kusoo qaadanaa galab walba muxaadarooyin, suugaan, tusaaleyn aanu isleenahay aleelehe ninkii dhegeysta oo qaad cunaya wax badan ayuu ka baran karaa. Musiibada qaadku dabcan waa mid ballaaran oo dhaqaale ahaan iyo dhinac walba oo ummadda u gabashay. Bal marka hore aan ku bilowno culummadeena Soomaaliyeed iyo kelmadda ay ka yiraahdeen qaadka. Waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadlaya qaadka. Wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan 4 dabaq, 5 dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma aha. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarrimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay. Min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno Oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin.
Jazaaka Allahu khayran baan leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay miisaanka xasanaadka ah kugu daraan leenahay. Culummada Soomaaliyeedna waxaan ku leenahay noo soo badiyo khayrka insha Allah iyo muxaadarooyinka iyo kelmaddan hala soo badiyo qaadka ku aadan haddii Alla idmo. Waa musiibo aafo qaran weeye, sida ay culimmadoo dhan isku raaceen, waa xaaraan maqdaca. Waxaan leenahay salaada jimcaha iyo khudbooyinka iyo ummaddan sidii looga wacyigelin lahaa culummada doorkooda ha ka qaataan arrintaas muhiim, qaadkana muhiimadeeda weyn uu leeyahay hala siiyo. Jazaak Allah aan leenahay mar kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaan kaloo idiin haynaa suugaantii, laakiin marka hore warbixin uu diyaariyey wariye madax bannaan Salmaan Jamaal Saciid oo uu soo dhigay bartiisa Facebook oo lagu kala ogaanayay in ma habboon tahay, waa sida ku qoran, ma habboon tahay in qaadka laga joojiyo dalkeena Soomaaliya, haa ama maya? 5200 oo qof ayaa codaysay, 85% waxay u codaysay aleleeyahay haa, hala joojiyo ayay mudan tahay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay marka 5000 oo qof oo inta oo codkooda la weydiiyey 85% haddii ay tiri haa, Soomaaliya waxay sheegataa dowlad dimuqraatiya oo shacabka tixgelisay. Soomaaliya dowladdan hadda joogta waxaa soo oo dhiirogeliya oo garab istaagnaa oo u riyaaqa shacabke, dowladda federaalku ma tixgelin doontaa codka shacabka? Codkii shacabka ayay ahayd waxa ay ku soo baxday oo garab taagnaa oo madaxweyne Farmaajo lahaa. Maanta shacabkii laftigiisii baa hadlaya oo hadaaqaye oo leh madaxweynuhu naga joojiye qaadke. Madaxweynuhu ma dhegeysan doonaa mise waxaa la xeerin doonaa xiriirka wadamada dariska ah? Waa sida ay mas-uuliyiin badan ay hore u yidhaahdeen ayna aaminsan yihiin inaan laga hor imaan danaha Kenya, laakiin ay la ragaadiyo oo la burburiyo oo xaaraan lagu dumiyo guryaha Soomaaliyeed. Shacabkii wuu hadlay baan odhan karnaa, 85% haddii ay u codeeyeen hanala ka joojiya qaadka, dowladda iyo mas-uuliyiinta u dhaartay inay dalkan iyo dadkan ka shaqeeyaan ee dantooda iyo diintooda waxay ku jirto waa inay codkaas dhegeystaan oo ay tixgeliyaan. Waxaan caddaynaynaa reer Qaadid haddaan nahay, codayntaan midaanu shaqo ku leenahay ma naha. Weriye madax bannaan oon arrintan shaqo ku lahayn ayaa bowlinkan ama codayntan sameeyey oo ka madax bannaan ololaha kan. Mid la qadameeye ma ahayn, dad fikirkooda caadi u dhiibtay bay ahayd si madax bannaan. 85%na isku raacay inay habboon tahay in dowladda federaalku tallaabo ka qaata qaadka. Dowladay ma dhegeysan doontaa, ma tixgelin doontaa shacabkii shalay ku riyaaqay oo ku duceeyey oo ku garab istaagay? Waa kuwaan codkoodii, 85% waxay leeyihiin naga jooji qaadkee. Mudane madaxweyne, ma tixgelin doontaa codkooda mise waxaad tixgelin doontaa xiriirka ganacsiga dowladaha aan dariska nahay? Ahey ahey, mise waxaa la hormarin doonaa hooyada ooyeysa, guriga dumaya, ilmaha qatan, reerka ba'aya, gabadha la furayo, reeraha akhlaaqdu ka xumaatay, caruurta baaba'agaysa, agoonta aan aabbaha lahayn, ya agoonta aabbaha leh, agoon aabba leh, magacaas Ingiriis buu ku baxay, waa ilmaha abbood qaadka cuno. Hooyo Soomaaliyeed baa tiri, anigu waxaana lefay maaha, ilmahaygu waa agoon aabba leh bay tiri, waddankuu joogaa ismana arkaan, qaad buu ku maqan yahay. Marxaladaas oo ilmihii Soomaaliyeed ku wada sugan yihiin, mudane madaxweyne, ma u hilin doontaa oo codkaas ay shacabku u codeeyeen? 5000 oo qof oo codaysay waxay matalayaan shacabkii Soomaaliyeed. Ma dhegeysan doontaa codkooda mise waxaa la tixgelin doonaa ay dowladaha deriska iyo danta Nairobi laga leeyahay oo khaaska? Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Abwaaniintaan u leexanayaa, abwaanaan aada u jeclahay, Gamadiid ayaan soo qabanayaa oo qaadka ka hadlay golo fagaaraha. Wuxuu yidhi:
Anigu madasha waxaan kaga qayb qaadanayaa gabay la yidhaha Dabshaan. Dabshaan wuxuu ka hadlayaa qaadka. Dabshaanku asal ahaan Odayadii horaa garanaya ee waa nin wixiisii cunay wixii dadkana farabaas ku haya ayaa dabshaanka la yidhaa. Markaa bahalkaas ninka ku cindanee cunayaa inaanay meelina u badbaadin oo shantii arrimood ee la odhan jiray maqaasidu shariica ee diintu ku taagnayd inuu ninkaasi aada caydh uga yahay ay u badan tahay. Markaa gabaygii un baan haddii Alla yidhaa raacin doonaa. Fariin baanu dirayaa raggu qaad ku daashadae, durquniyo afxumo mahay iyo shay dacaayadae, nin wanaag la doonayo oo daacadan ahaaye. Hadal aanu wada dirnaxo doorabaan odhanne, haddii ay dadnimo leeyihiin way digigaxanne, dulliga iyo ceebtay ka fuuqi aada u daashadaye. Maymay dulliga iyo ceebtay ka fuuqi aada u daashadaye. Diintiyo xaggii dunyadiyo labada daaroodba muslinka dadaalka u socdaee libinta doonaya, marna inay ku daydaan lawaa dib u dhac mooyaane. Darxumaday qabaan iyo dhibtiyo diftuwow malabe, danyaraanta iyo baahiday darajo moodeene, dadka inuu shaxaad iyo baryi iyo dulugle mooyaane, nin dabshani waa naadiro dunyo foofsadaye. Diriir iyo diraac gaajaday deris wadaagaane, caanaha dadkoo qubaya buu dubaya suuqmaaye. Mid kaloo kasii daranna waan idin dareensiine, dumarkiyo carruurtooda oo aada u daranyaysan, daabula caleen iyo cayadu didi jiray maalku, waagi dilaacaba rag baa dunyo dhaafsadaa. Daamiri qadhaadhiya sunbay lacag ku doontaane, duhurkiyo habeenkiiyo mirtiyo daakirka arooryo, intaasay sidii dunyadii doogga cunayaane. Deertiyo intaa xoolahan daaqi niman yawe, dawliilka inan egan iyo wadad ma ahaane, waa niman damiirkii dhinto aada u doorsamaaye. Hadday idin damqeen hadalladan diirka ka caddeeyey, mahmaa halka daran baan kugu darayaaye. Waanadu nin doorkay gashaa doqonse waa mooge, adigoo dantiisii waduu kugu dudayaaye. Hadal dalabli waa geeri oo lagu dibaaqaaye, ninka qaadka daafacayo ow hoosuma dayne, doxor iyo hanfadee waalanoo dowdara tahaye, shantii diinta loo soo rogu dumiyey liidiyowe. Adiguna sunbaa daaqaysaa daaldhayow xumeeye, darmalyuunka badan baa hugi daadiyo dhigaye, dhaaxaan nin dooru la tegay dadugu liitaaye, waa geedaf lama daaliye dilay ninkiisii. Daa'imadii wataa barad, daa'imana wataa baratay iyo dumarka qaarkiiye, doc kastaba dhaliil muuqato daadsan baa badane, doc kastaba dhaliil muuqato daadsan baa badane. Xukunkiisa goortan day iyo diintu siday sheegtay, daroogadu dhammaanteedba waa diran bannaanayne, rasuulkeennii bay inooga digay daahirka ahaaye, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Rag seqiilu daydayaya iyo dulxun baa jiraye, damcad male shareecada ninkii dacal ka dhaafaye, Hadal daala dhaafiyo gefiya been hadow dabine, diintaada yaad waynu dib u shallaytoone, ha difaacin qaadka khamriga daraja sii dhee.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Gabaadiid, Allaha ku xafidaan leeyahay. Waana challenge garaynaya, waan u baaqaya, waana dhiirigelinaya abwaaniinta Soomaaliyeed iyo suugaanta inay nagu soo taageeraan, waanu ugu baaqaynaa, waana ka codsanaynaa. Suugaantu waa hababka oo ugu cajaa'ibsan oo wax laisugu sheego diiniyan, muxaadarooyin, nin walba afarey haddaad hayso gabdhayaho buraanbura, waa dagaal lagula jiro daroogadaas munkurka ah oo xaaraanta ah ummaddeena lagu baabi'inayo. Nin walba waxaad uga qayb qaadato soo dira, waa qaad@somalicable.tv, emailkayga ayaad toos noogu soo diri kartaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Waxaan geli doonaa dhinaca miisaaniyadda ku baxda. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa. Soomaaliya baarid aanu samaynay inta gobol ee diyaaraduhu ka degaan, waa inta diyaaradaha qaadku ka degaan bes, kuma jiro qaadka ka soo gala Somaliland oo dhulka ka soo gala dhinaca Etoobiya kuma jiro, qaadka ka soo gala Kismaayo oo dhulka ka soo galaana kuma jiro. Yacni qaadka dhulka ka soo galay kuma jiro gebigiisa, meeshuu rabaa ka soo galee. Waxa aan tirinay oon tiradan ka soo helnay waanu ka soo xiganay waa ayraboorada ilaa Sanaag iyo Baran ilaa ka gees, inta ayraboor ku taalla diyaaraduhu ka degaan. Aad baan uga mahad celinaya walaalihii arrintan ka qayb qaatay oo ka gaabsaday inaan magacyadooda iyo shaqooyinka ay hayaan aan halkan kasoo gudbiyo. Soomaaliya marka la isku dardaro maamul goboleedyadoo dhan, waxaa kasoo dega 9845 jawaan oo qaad ah, 9845 jawaan. Halka jawaan qiimaha ay Kenya ku qaadato waa $450. Macnaheedu waxa weeye maalinkaas maanta aan hadda hadlayno, Soomaaliya waxay qaad ku cuntay dad weliba xisaab badan baa naga maqan oo Hargeysa iyo Somaliland dhinacaas oo dhan baa naga maqan. Soomaaliya inta qaadka cirka ka soo degata diyaaraduhu keenaan maanta waxay qaad ku cuntay $4,430,250. Bishii hadda lasoo dhaafay oo August, Soomaaliya waxay qaad ku cuntay $132,907,500. Sanadkii hadda na dhaafay ya ama sanadkiiba waxay Soomaalidu qaad uga soo gadataa oo garoomada diyaaradaha ka soo dega, kan dhulkahay kuma jiro, waa 1.62 bilyan ee dollar. Milyan ma aha, waa bilyan oo dollar. Lacagta intaas leeg bal qiyaasa, intay indhaha isku qabataan daawadayaal, bal xoogaha bal qiyaasa baahida aan u qab, boogaha aan ku dhayan karno, isbitaallada, buundooyinka, wadooyinka, warshadaha aan ku furan karno. Waddan dariskeenna aan abaalna nooga hayn baa inta caws noo daadiya baan walaalayaal ummad islaama annagoo ah oo weliba mararka qaarkood sooman bisha Ramadaan oo kale, annagoo sooman oo ummad islaama oo sooman baan intaasoo 4 milyan daroogo inta ku gadana bil Ramadaan. Ya waa laga yaaba ilmihii dariskeenna waxay ku afuraan inaysan haysan, reerihii dariskeenna aan dab laga shidin, baan dowlado kale oon dan iyo abaal nooga hayn baan u dirnaa. Soomaaliya, damiirkaas adigu isweydii. Soomaaliya, bal dowladda xagga ii dhige, damiirkaas iyo dadnimadaas isweydii. Waxaan idin leeyahay ninka waalan walaalkiisa u miyir qaba. Waxba dowlad iyo xildhibaan iyo mooshin iyo waxba yaan la sugin. Dadku hoos hoos ha isugu noqdaan, qoys qoys ha isugu noqdaan, qabiil qabiil ha isugu noqdaan, laflaf ha isugu noqdaan, guri guri ollow ha u galo. Ninka qaadka cuna tolkiis ha qabto, ha lala hadlo, dhib mooyo dheef ma soo wado, qaaraan ma bixiyo, qarash iyo qararac iyo xalkiisoo lagu jira maa wax. Marka ha loo nasteexeeyo, ha la qabto, hana laga hortago mid horle inuusan idinka baran. Waxaadna ogaataan dadka waxaa ugu khayr daran midkaas qaadka cuna, waxaana ugu khayr qaroon dadkaas iska daayay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga fogeeyo. Mar kalean ku celinaya, Soomaaliya waxaa kasoo degata 9845 bishii, waxaan leeyahay maalinkii, jawaankii qiimihiisuna waa $450. Halkii maalin Kenya waxaan siinaa 4 milyan lacag kor u dhaaftay. Bishii waxaanu siinaa 132 milyan, 134 milyan lacag gaaraysa. Sanadkiina waxaan siinaa 1.62 bilyan oo dollar. Waa lacag marka la isku daro afar jibaar ka badan dowladdeena federaalka oo hadda joogta oo horumarka tiigsanaysa oo leh dhaqaalihii baanu xakamayn. Wasiir Bayle markuu ka hadlayo waan jecelahay, uu leeyahay miisaaniyaddii baan xakamayno, nidaam baan u samayn. $1.6 billion baa Baa daroogana lakaga qaataa. Three times, saddex laab bay ka badan tahay miisaaniyadda dowladda Soomaaliyeed. Sidee baan asaagin ku raacaynaa? Sidee baan adduunyo ula tartamaynaa? Sidee baan ku noqon karnaa bulsho iyo dal proud ah oo qab weyn, annagoo Islaam ah oo $1.6 billion airportkeena ay kasoo degayso subax walba? Muqdisho International Airport, Garowe International, hebelka airport international inta lala wada baxay baa darooga lala soo degaya. Waxaa jira xataa welwel boorkaas waanu soo wadnaa insha Allah. Diyaarado badan oo ay doonayey inay Soomaaliya ka bilaabaan flight, oo weliba especially Muqdisho ka bilaabaan, uga baaqday diyaaradahaas qaadka awgood, oo lagu tilmaamo diyaarada aan insurance ku jirin kana register garaysnayn insuranimada caalamiga, oo khasaaraha ay geystaan meel loo raacdaan lahayn. Diyaaradaha qaar ayaa walaac ka muujiyey oo Turkish Airline ka mid tahay. Ma doonayna yiri inaan isku meel kala degno 16 diyaaradood oo ah aan insurance lahayn oo hab aan nidaam ku socon. Yani khatar bay waxay gelin karaan the safety of our passengers, waxa ay ku tilmaameen, ama amniga nabadda passengerka iyaga anagoo aan qaadno bayay khatar gelin karaan diyaaradahaas inaanu meel kala degno. Marka waxaan leeyahay, bal haddaan inta xal kale la helayo, billahi calaykum, bal Muqdishoha laga fogeeyo. Muqdisho way soo kobcaysaa, Muqdisho way qurux badnaanaysaa, Muqdisho boogihii bay iska dhayaysaa, laakiin dhiigbax kalaa ku socda, daroogaa lagu soo dejinaya. Dadka Soomaaliyeed waa dad quusan waaye runtii, inay ummadoo kale oo intaasoo daroogaa lagu damgareeyo waa horey baabi'i lahayd. Marka waxaan leeyahay insha Allah bahalkaas meelaha looga soo wada jeesto. Waxaan u gudbayaa, dad baa waxay ku doodaan xaaraan ma aha iyo xalaal ma, dad baa weli ya ku muransan. Nin baa shalaydan pagekayga igu soo qoray, bal diintu meelay ku sheegtay noo sheeg qaadku inuu xaaraan yahay iyo inuu xalaal yahay. Bal Sheekh Maxamed Cabdi Dirir baan u daynayaa arrintaas inuu ka jawaabo. Sheekh Dirir, haye, soo dhowow.
Waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharciga ah. Mowqifka sharcigaa inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaanoo qofka diinta dadka u haya waa inuu diintu siday tahay ugu sheegaa, isagoo aan kuwa qayila, kuwa xukuumadda cashuurta ka qaada, kuwa iibiye ee soo waarida daaraha ka dhisay, isagoon midna u habranayn, laakiin ammaano cilmiya gudanaya, xisaabta aakhirana ka cararaya, waa inuu dadka waxa uu yahay u sheegaa. Soo saa maha walaalayaal? Haddaanu idhaahno dowladda aan ka yar baqana cashuur bay ka qaadataa, tobannaan kun oo dollar baa maalintii waddan ka soo gala, waa maalintii. Qaar badanoo walaalihiinabaa daara ka dhisto aada ugu ladane, waxba ha ku wacdiga ha ku jeedinina. Qaar badan baa marqaamo oo fawtaame ee bal iyagana u yara daaya. Haddaanu idhaahno ammaanadii maanaan gudanin diiniga ahayd, idinkiina waanu idinkadnay oo waa idinkadeednay. Marka waajibka sharciga waxa weeya in la isu sheego. Cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamku jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale weeye. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid. Ma rumaysanaysaa? Laba awr haddaa hebel soo dhaco sow la yaabi? Awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? Ka mijin cunaana waa la mid. Waar dee ka mijin cunaana waa la mid, ama caqaar cuna. Xaaraan macnaheedu waa caynka. Wax aa fahmaysaan baan idinkula hadlaya, luqadaa fahmi kartaan oo basiida baynu ku wada hadlaynaaye. Ka xoolaha dadka booba ee gurigan markay hooyadu ka baxda soo xada iyo ka jaadka cunaya waa isku mid. Weliba wuu sii kala khatar badan yahay. Kan isagu qofunbuu xoola ka qaatay, laakiin kan qaadka cunayaa isagiina wuu isdilay, xoolihiina wuu baabi'iyey, reerkiisiina khatar buu keenay, diin iyo dunya wuu baabi'iyey. Si kale haddaynu u dhigno, qofka intuu lacag qaado iminka rasaysan oo doolara halkan ku guba suuqa dhexdiisa, miyuu waalaya baa la odhan lahaa mise wuu miyir qabaa? 10,000 ama $5,000 buu soo qaadayoo halkan buu sudhay, gaas intuu ku shubay buu dab ku qabtay, wuu ololiyey, magaaladoo dhan way xidhxidhaysa. Kaasaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Siduu uga sahlan yaan kuu sheegaya. Kani lacagunbuu gubay soo maaha? Laakiin kani diinna wuu gubay, caqlina wuu gubay, ummadna wuu gubay, adduunna wuu gubay. Caqligiisi waa guban yahay, cibaadadiisiina way gubantay, reerkiina wuu guban yahay, dalkiina wuu guban yahay. Marmarunbaa mise waa been? Intaasiba way jirtaa, intaasoo arrimoodba way jiraan. Ninka dhaqaalaha baabi'inaya ayaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Kaa qaadka cunaya diintii iyo duunyadii Iyo qoyskii iyo ummaddiiba uu baabi'iyey. Arrinkaa halkaasaynu dhignay. Sigaarkiina waa la mid, sigaarkiina waa la mid. Sambabada ayuu shaandhaynayaa. Adduunyada inta TB-da ka qaaday waxaa loo barayaa in loo dawarayaa inay daaweeyaan qoladii TB-da qaasiisay sigaarka iibinaysay. Gaalkii warshadda ka soo saaraya waxaa lagu qasbay ma iibin kartid haddaanad waxa uu yahay dusha kaga qorin. Wuxuu dusha gaalkii kaga soo qoray waa sun, waa sun buu dusha kaga soo qoray. Suntaa ama cab ama iska dah. Dabeetana wuxuu leeyahay gaalku gaalkiisa kale markuu la hadlaya wuxuu leeyahay, dee aniga maxaad ii sheegaysaa? Soo anigan suntii ku qoray, ka sunta cabbaya maxaynu ugu diidaynaa dee ee Afrikaanka ah? 10 baakidh lacagtood ka badan inta uu Ladhan ka joogo halka baakidh. Magaaladan iminka inta laga siiyo istiigga dhan, inta laga siiyo baakidhka Ladhan baa ka qaalisan halka lagu soo sameeyo. Maxaa keenay? Cirkaasay cashuurta ku geeyeen si dad badan isaga daayo. Adigana dhulkaa laguu dhigay si sambabku kuu go'o.
Jazaaka Allah khayr ayaanu leenahay. Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed, Sheekh Dirir, khayr Allah siiyo. Sheekh Maxamed Cumar Dirir, khayr Allah siiyo. Waxaan u malaynayaa si fiican inuu ugu kala dhigay oo si basiid ah oo cid walba wax ku fahmi kartana in idinkuu sheego. Wadaad, khayr Allah siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Taleefanada waa idiin furayaa, qadka barteeda Facebookna waad kusoo dhaafi kartaan fariimihiina. Kenya Maxamed wuxuu yidhi: "Ilaahu nagu anfac, ilaahuna naga qaba qaadka." Saaxiib wuxuu yidhi, Ustaad Muuse Cabdi Cali wuxuu yidhi: "Saaxiib, caawaadna saamaysay, diyaar baana unahay inaan ka qayb qaadano ololaha dagaalka, doorkiina ka qaataan leeyahay. Xaafadaada ama deriskaaga ama walaalka ama ehelkaa ka bilow." Mar kalean ku noqonayaa sida aan ka soo qaadanay wariye madax bannaan warbixin uu diyaariyey oo codayn ah oo dadka la weydiiyey. Waatan su-aasha barfarsamo yaqaan Shariifka ayaan ka codsanayaa: ma habboon tahay in qaadka laga joojiyo dalkeena Soomaaliya, ha mise maya? 5200 oo qof baa ilaa iyo hadda codaysay. 85%-na waxa ay u codeeyeen in qaadka gebigiisaba la joojiyo, 15-na waxay dhaheen maya. Haddaba fariintan waxay ku socotaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxyaalaha ay ku goodido oo madaxweynaha iyo khayrraba ku celceliyaan waxaa ka mid ah: waxaanu nahay dad shacabka dhegeysta, dad waxaan nahay shacabka maqla, shacabka u dhaga jeclaysan. Shacabkii waa hadleen, 85%-na waxay codsadeen in qaadka la joojiyo ama waxun laga qabto. Haddaba dowladdu maxay ka yeeli doontaa? Su-aashaas dowladda federaalka ayaanu weydiin doonaa. Ma la tixgelin doonaa dadkan Soomaalida oo codkooda bixiyey, mise waxaa la tixgelin doonaa wixii la tixgelin jiray oo ah dowladaha deriska in lagala xishoodo, maya in la dhaho? Arrintaas dowladda ayaanu ka jawaabeynaa jawaabteeda. Qofka u horreeyaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, walaalkay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Waa Maxamed Bashiir oo kaala soo hadlaya Sweden, Stockholm.
Ahlan, ahlan, ahlan. Waa ninkii odaga ahaa, meel qurux badan oo meesha adduunka ugu qaalisan baan isku baranay. Maasha Allah, si fiican baan ku xasuustaa, waa ninkii xajkooda joognay. Soo dhawow, Maxamed Bashiir. Maxamed Bashiir waa la dagaalanka qaadka qeybta Sweden madaxeeda dhan weeye. Soo dhawow, akhi.
Waa lagu fiican yahay caasimadii Stockholm. Aad iyo aad baanu u fiican nahay, aad iyo aad baan ugu farxay programka oo inaan beryahan isugu soo noqon. Waxaana wax ku oola waa midhkaa aad tidhi ee ah qofku ha ka laftiisa ha isla hadlo, qabiilkuna ha ka wada hadlo, qarankuna guud ahaan ha ka hadlo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo inoo taalla midhka ah wax badan inaynu qabanay baan u arkaa, maadaama inta badan TV-yada aan daawado oo cid waliba ka hadlayso, madaxdii iyo suldaankii iyo maaragtay sarkaalkii intiiba ka hadlayso oo bahalkii ummadii u aragtay waxaynu u arkaynay muddada 20-iyada sano ku dhow.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Guushaa ummadii nala qaadatay kolley waxaa kusoo hadhaysa in yar oo qolyahaad magacowdaya, laakiin waxaynu leenahay weli waa dadkeenii. Waxaynu leenahay bal kharashka ay naga baxaya maanta dunidu dhaqaala maalugta laisku cadaadinayahay, bal aynu hoos u eegna maatadeena faraha badan oo u baahan, ee hooyooyinka carruurtii lagaga dhintay leh, ee leh maaragtay ardayda baahan ee waxbarasho iyo qalab cusub in loo iibiyo u baahan, dadka maxay haytay wax noqday ee meelaha maaragtay xanuunsanaya u baahan in dhakhtar dabadeed la geeyo. Kuwaasay sadaqadu ku baxaysaa, kuwa aan siino cawska Xoolaha uga badsan lahayn.
inta aanu siin lahayn waddan kale.
Aad iyo aad, Axmed Bashiir, aad baad u mahadsan tahay. Maqalkaagan waa noo abshir, waan is arki doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hawshan halkaaga ka sii wad, barbarkay ka baxdaa waa bakayla galayn. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkay Maxamed Bashiir, kheyr Allah siiyo. Waa nin odaya runtii ololahana qeyb dheer ka ahaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa barta Facebook, sidoo kale fikirkiina waa ku daraysa oo kusoo dari kartaan. Waxaan walaal dadaal weyn baad haysaa, waa Maxamed Kenyaawi, adigana waan shaqaynaynaa, waa ballan insha Allah. Soo dhawaada. Fatima Dini, wax aanan garanayn ba waxay tutto bene un baan ka gartay. Ma Talyaanigay joogtaa gabadhu? Fatimo waa barta Facebook, af Talyaani bay igu soo qortay, laakiin laygu dayma waa xildhibaankii shalay hadle yartu iyay dad kale la hadlaysaa waan u malaynaya miya? Tanoo kale ku habboon tahay in la dhaho. Aad iyo aad. Saaxiib Shamse Axmedey waxay tiri jaad cunowga Soomaaliya waxay la mid tahay in aan xoolaha nahay, aan iska dayno markaa la yaab ma leh. Aad baad u mahadsan tahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa fariimihiina. Mar kalean ku celinaya warbixintan waxaa sameeyey wariyamo madax bannaan oo Soomaaliyeed, Salmaan Jamaal Saciid oo ka madax bannaan ololaha la dagaalanka qaadka. Dadka ka qayb qaatay waa ilaa iyo 5200 oo qof. 85%-na waxay u codeeyeen oo ka codsadeen dowladda federaalka in qaadka wax laga qabto. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, dowladda federaalku ma tixgelin doontaa walaalaha Soomaaliyeed ee shalay dariiqa u taagnaa u riyaaqaya dowladda nabad iyo nolol oo danta dadka iyo dalka ka talin doontaa? Codkooda ma tixgelin doontaa, mise dowladdu waxay muhiimadda siin doontaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ee aan dariska nahay? Waa sida ay siyaasiyiintu dhahaan, yacni $1.6 billion in la siiyo. Xisaabtan mar kale idinku celinayaay, carruurteennoo gaajaysan, reeraheenniyo dumaya, annagiiyo biyo la-aana, meelaha qaarkood oon isbitaal lahayn, wadooyinkii oon waddanko lahayn, dalkii oo burburay, inaan maalin walba 4 milyan bixino, bishii 134 milyan aan siino. Waa qaadka Kenya keliya, sanadkiina $1.6 billion aan siino. Madaxweyne Farmaajo khayr Allaha siiye iyo ra-iisul wasaare Khayre, su-aashan iyagu ha isweydiiyaan, iyagaana weydiinaya. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, kitaab baad ku dhaarateen dalka iyo danta dadka, danta dalka iyo dadka inaad ka shaqaysaane, danta dadka iyo dalka ma ku jirtaa in intaasoo lacagana lakaga qaato hooyo Soomaaliyeedoo gaajaysan, guri Soomaaliyeedoon dab laga shidin, intaasoo lacaga in dowladaha dariska aad siisaan? Dowlad mas-uuliyiin kitaab ku dhaartay idinkoo ahna inaad dhahdaan waxaan ka shaqaynaynaa danta dadka iyo dalka, arrintan oo kalena aad indhaha ka qabsataan oo aad idinkoo xeerinaya ya xiriirka idinka dhexeeya Kenya, xiriirka shakhsiyadeedba aan dhehe, dan Soomaaliyeed kama shaqaynayaan. Bal arrintaas dowladda federaalka ayaa laga sugayaa inay kasoo jawaabaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa oon ku hanweynahay dowladdan loo hanweyn yahay, dowladdan shacabku jabcaalay, dowladdan runtii horumarka badan qaadatay, in ay tallaabadana ku darsato oo ay shacabka ku hanato oo codka shacabka, codka shacabka waxaan ku hadlaynaa waa codkii shacabka. 5000 oo qof baad codaysay, waa maanta keliya, today ya 85% waxay u codeeyeen in qaadka la joojiyo. Ma dhegaysan doonaa madaxweyne Farmaajo? Ma tixgelin doonaa ra-iisul wasaare Khayre? Mise waa hal bacaad lagu lisay oo codka Soomaalidu muhiim ma ahane, waxaa muhiim ah xiriirka ka dhexeeya labada daloo dariska? Ilaahay amarkii, kelmaddaas xataa dhiisteeda ya waa habka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed u dhahaan xiriir ka dhexeeya labada dal. Maxaa naga dhexeeya oon u dhoofinaa? Daroogay noo keenaan, hal shay oon leenahana in loo dhoofiyo lama ogola. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ummad yahay taageera ololaha la dagaalanka qaadka, garab istaaga, guri walba ha ka bilaabmo, goob walba ha ka bilaabmo. Kelmaddaas kelmad ku aadan iyo Sheekh Heryo magaalada Boosaaso, kelmaddaas ayaana kusoo gabagabeynayaa Sheekh Heryo. Intaan kanoo kale ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa quba qaadka. Sheekh Heryo, haye.
Af waxaa laga yidhaayo hadal sooma odmo, hadalkii waa dhammaaday oo culimo iyo gargeer iyo xaajaqaad iyo aqoon-yahanba maanta qaadka waa loo faagtay. Waxaa halku dhega maanta dahra dulmu waa maat, qaadkii waa dhintay, maantuu dhintay. Dowladdii horeeto maxaa Siyaad Barre waxay isku dayday qaadka inay joojiso, laakiin xagga shacbiga kama iman, waa la joojin waaye. Maanta qaadka in la diidaa wuxuu ka yimi xagga shacbiga, rag iyo dumar, yar iyo weyn, miyo iyo magaalo, qabiilaba duryaadka u kaca ayay door ku noqotaa. Yani waxaa la yidhi rajulun duhima yaftaxu lahu bihi lumma, Wiilkaa inoo kacay, Ilaahay subxana wa tacaala wax weyn baa Ilaahay ku badbaadinaya. Siciid Fiisigiis wuxuu yidhi maalin oo sekondariga uu la hadlaayey ayuu Cawaale u tegey. Marka wuxuu yidhi, Cawaale maanta waa nin keliya. Horta Cawaale buu yidhi, imise goor baa lagu maagay? Yidhi, ma nooli, ma nooli, ma nooli. Marka wuxuu yidhi, maanta 1000 baynu nahay buu yidhi, ye 1000 Cawaale ma noqonaa? 1000 Cawaale baa la isku raacay. Maantana 2000 baa joogta, raggii dumar u badane, inaynu 2000 oo Cawaale noqono. Maxaa garateen? Waxaan ku soo koobayaa, nin baa wuxuu iibsaday ceesaan. Ceesaantii wiil buu dhibi, wuxuu yidhi, beertaa ku soo ilaali oo ceesaanta inoo ilaali oo ceesaantaasaa xoola inoo ah. Isagoo ceesaantii beertii la jooga ayaa waxaa soo muuqday waraabe. Waraabii markuu arkay, ninku reer magaal buu ahay, geed buu koray. Ceesaantii buu la hadlayaa, cadday iska dhici, cadday iska dhici, cadday geeska, cadday, cadday, cadday haraatida, cadday madaxa ku dhufo. Iyadoo ceesaantii waa cunay. Markii la cunay ayuu geesii soo qaaday. Odayga wuxuu yidhi, war ceesaantii meeday? Aabbo, ceesaantii waa dagaalantay, laakiin cadday waa dagaalantay, laakiin rag bay weyday buu yidhi.
Ilaahay ha naga gooyo. Dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, aamin. Fakhri maba aragteen. Waddankayaga kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada uu u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo. Naf iyo maal waxba ma reebayo. Dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkii baa ziiro garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool maareed ciddiisiiya calool maareed asow cagaar gatow cuna cid.